Kadib go'aanadii ka soo baxay shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee ka dhacay magaalada Kismaayo, warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo qorshe ay kaga jawaabayso natiijooyinka shirkaas oo ay si weyn u diidan tahay. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay xaqiijinayaan in kulan gaar ah oo ay yeesheen xubno ka tirsan xisbiga JSP, kaasoo diiradda lagu saaray sidii looga falcelin lahaa culayska siyaasadeed ee ka dhashay shirkii Kismaayo iyo sidoo kale go'aanada ka soo baxay. Kulankan ayaana sidoo kale waxaa looga hadlayaa arrimaha doorashooyinka ee golaha deegaanka ee caasimadda, kuwaasoo loo ballansan yahay 25-ka bishan Diseembar, isla markaana ay ka baxeen qaar ka mid ah axsaab siyaasadeed oo la filayay inay ka qayb galaan. Dhanka kalena, mucaaradka ayaa waxa ay si rasmi ah u shaaciyeen inay dhisi doonaan dowlad kale haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan muddo bil gudaheeda furin wadahadal siyaasadeed oo lagu xallinayo khilaafka doorashooyinka iyo arrimaha dastuurka. Arrinta doorashada iyo sidoo kale wax ka beddelka lagu sameynayo dastuurka ku-meel gaarka ah ayaana abuurtay jahwareer siyaasadeed oo xooggan, iyadoo ay jirto kala aragti duwanaansho ballaaran oo u dhexeysa dowladda iyo sidoo kale xubnaha kale mucaaradka. Ilaa iyo haatan lama oga in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbali doono dalabka mucaaradka in la qabto doorashooyin markaasi lagu wada heshiiyo, amaba sidoo kale inuu furo wadahadal rasmi ah oo lagu wajahayo tabashooyinka taagan. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaana u muuqata mid sii cakrimaysa, iyadoo indhaha lagu wada hayo tallaabooyinka xigto ay qaadi doonto dowladda federaalka, sida ay markaasi uga jawaabi doonto hanjabaadaha mucaaradka ee la xiriira dhismaha dowlad kale.